Waryaada, dumarku inay doqomo yihiin baa idiin sheegaya. Hadda mid ay qalanjo Soomaali dhahaan, mid ay qalanjo Soomaali dhahaan, iska ilaaliya. Naagta Nigeriyaanka iska ilaaliya. Naagta Nigeriyaanka ee qalanjo Soomaali la yidhaahdo ee Islii joogta, ubu abakama fobosaasiis ya ninka qoslo maaragtay, ninka qosle ilma adeer yihiin. Ka TikToka ka dhex qosle maaragtay, aada ku haya, kaasay ilma adeer yihiin. Anigii caawiyey ee garab taagnaa bay sawiradeeda wataa. Naa habeenkaad qolka soo furatay ee yahay iimaan kale ee saydi ciyaaraysay, libaaxaad igu lahayd waa aniga kuu diray. Intaan kuu diraan ku dhahay libaaxaagii wakaa, tiimkana aniga waan ka baxay, tiimka waan ka baxay, libaaxaagiina wakaa. Ina rucrucato oo rucubta ka soo ridato, maxaa sawirkayga ku daba dhigay? Nigeriyaan yahay. War waxaan Mosambiga ayaa iga qabsanayo, waxaan Masambiyay ka timid. War islaantan gafuurka weyn Masambiyay ka timid. Naa libaaxaaga soo aniga ku siiyey, tiimkao dhan baa markhaati ka ah. Libaaxaagii waka, tiimkana waan ka baxay baan dhahay, tiimkana waan ka baxay, libaaxaagiina waka. Haddaad jobro raadsanaysa, naadee jobro raadso. Waa adiga aniga iga ballaadhinaya. Kii kula dhashaad cod ka duuban weyda, cod baa ka duuban weyda. Anaa isoo wacani, bowo hooyaan isbitaal u waday, Xuseenow baan bow ani hooyaan isbitaal u waday, 9,000 aniga 4,000 ee jabra aniga iga dhacay. Aniga sababtaad ii gaadeed codka iiga duubatay waa markaad ooyeysay. Waan qiirooday ina adeertay ooyeysaad ahayd. Haddaan ogaan lahaa waxaan aan la hadlaya Nigerian inuu yahay, Nigerian inuu yahay haddaan ogaan lahaa qofkaan aan la hadlayo ufu afakama fobosasis hof iyo haf inaad tahay, ina ruxruxatay inaad tahay haddaan ogahay, wallaahi baad aniga cod iga duubateen. Abo wallaahi bilahi dala hadda hadday hooyo dhimanta xataa isbitaalka ani waxaan ku geeya xataa maayo. Say ii gaadaa iigu dara, way isalaxatay, way isalaxatay. Ka waran? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Say ii gashaa iigu daran, walle iyo bille. Oohin dambe ma laygu gaadaya? Oohin dambe. Qalad Soomaali waa kuwa la kiraysto markuu qof dhinto, kuwa la kiraystay ooyo maaragta, kuwa la soo kiraysto wuu fiicnaa, deeqsi buu ahaa, laandheer u ah, wallaahi bilahi dala. Kuwa ooyo maaragta, dadka taajiriinta ah marka laga dhinto dad bay soo kiraystaan. Wallaahi bilahi dala aqoonyaan buu ahaa. Aye, oohintu halkan ay u taaltaallaawa. Islaantan gafuurka weyn, oohintu halkan ay u taaltaallaawa. Waaba taani iga balaarsaba ahey. Wallaahi bilahi tallahi, Zambiyaan kugu celinayaa, Zambia, Zambiyaan kugu celinayaa. Qalanjoy, ina adeerkaa ka doono waxaagi, ina adeerkaabaa ku dhacaye ka doono. Aniga qolkaan joogay libaaxaad igu lahayd, habeen baad ii timid, anna waan kuu imid, libaaxaagii waan kuu diray. Maxaad iga doo socota aniga? Lacagtaad hooyo dawada ugu gadaysay maanaa kaa cunay? Qof walba aan u tegay, qof walba hal libaax baad qolkayga ku dirtay, anna waan kuu imaaday, qolkaaga libaax baan ku diray. Maxaad la ooyeysaa marka? Balaayo kula fool xumaatay. War waxaan waan ku dambaaban inay aad isdishaan ka yaabananiyo. Qalbigeedaan ilaalinaniyo, qalbigeeda. Gabadh baan ahay bay ku leedahay. Islaan toddoba dhalaad moodaa. Ma orod iga tag, ha igu dhimanin, orod iga tag, gacantayda anaa ku bixin, orod iga tag. Xaafad guuraysa waa mugdi caadiya. Gudcurkii ku dhalo wasa gudcur yahay gudcurka. Ruuxa ma dhuxul baa la mariyey? Wax waaba igu qallaftaba aniga. Awo Hudda Amuun way nasata maalmahan. Hudda Amuunow, Hudda madax yar. War kuwiin madiidda maanta xaggee aade? Kuwiin madiido oo ma jeeda maanta. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ya halkan waxaan kala hadlayaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekhow, reerkii Mareexaan aha lugaha dhiiqo u gelisay, reerkii Mareexaan aha dhiiqaad lugaha u gelisay, korkoodaa la isku dagaalayaa. Mareexaan sade, war Mareexaan sadoo dantiina garta, war dantiina garta, war dantiina garta. War annaga dagaal ma rabna dhaha. Meesha lagu dhimanaya la isku dagaalaya waa Beled Xaawo. Mareexaana waa dhulkiinni. Ma Xasan baa idinka aqli badan? Xasan Buldaanana foostuu idinku soo riixay. Xasan Sheekh, Mareexaanow, foostuu idinku soo riixay. Xabaddu meeshay ka socotana waa Beled Xaawo, Beled Xaaway ka socotaa xabaddu. Marka madaxweyne Buldaanana foosto uu Xamar ka soo riixay baa Mareexaanoo idin dul fadhida.
Markaasaad idinkuna dhahdeen dagaalka haddaan gelaynaa. Ahay, Cabdixakiin bahalkii baa yimaaday, iisoo sheegay, Janan baa yimaaday. Haye, hebelkii Janan baa yimaaday. War Janan Axmed buu u shaqayn jiray, yuun idin laynin. Jananku nin Axmed Madoobe u shaqeeyuu ahaayo Mareexaan layn jiray weligiiba. Waa kastamar weynaaday. Ka yaaca Mareexaanoo meesha ka guura. Meeshaa waa ujeedaan, dowlad kama jirto. Xasan Sheekh inuu idin baabi'iyu ugu talagalay, foostuu idinku soo riixay. Axmedna cidiyuhu ku dagaalamayaayo wallaahiya. War Mareexaanoo dib u baxa, dib u aabbaheed, macnaha aabbaheed wastay ya adduunye, aabbaheed wastay baan joognaa, wallahi bilaa talaa. War Cabdi oo ka geesisan oo ka ciidan badan aad iska baxay, aayar u taga. Ani hor dadkaan la yaaba aniga, qofaad yasaysid oo aada aqoonin bay kula soo aadayaan. Ya qof aad yasaysid oo aada aqoonin kuu soo qorayaan hebel. Nin gebigiisaba hal shaati xidha, hal shaati buu xidhan yahay. Arkay oo bartay oo fiiriya, hal shaat baa la xidhan yahay. 7 sano nin hal shaati gashan maxaan oga jawaabaa oo uraya gebigiisaba, waaba urayaaye. Nin aan qabaysanaynin, calool weyn, garhkii ku baxay, hoogay oo ba'ay, kabadda cas xidhan, xabaalaha qota, musqulaha qoda, rifan iyo lifana, shareerta wax la cuna, wasaq wasaq dhale, ey ee dhale, Bangaladesh Bangaladesh dhale bay ku dhe no. Mataqaanaa kharashka nagu baxay iyo 3 saac baan soo qabaysanayna, 3 hours, 2 saacna waa labisanayay, 5 saac waan labisanayay, saddex qabays ah iyo laba labisa. 7 sano hal shaati gasan yahay, mana qabaysto, wuu urayaa hadduu ku agmaro. Yaa dhintay baad leedahay. War meelahan mamayd baa yaalaad leedahay. Yaa iisoo qoraysaan qooma qooma, wallaahi billahi tallaah. War yaa dhintay baad leedahay. Yaa halkan maray? Booyadda xaarkaad moodi meelahan inay martay, booyadda xaarka qaadda maartay baad moodi inay meelahan martay. Ur baa isqabsanaya. Beledku degtay, beledku degtay. Ahay, halkan waxaan ka salaamayaa reerkii Mareexaan ahaa. Reerkii Mareexaan ahaa inkaar baa ku dhacday. Mareexaan inkaar baa ku dhacday, waa la isku kor dagaalaya. Ninkii Xasan Dhiiqa ahaa, madaxweyne Buldaanana iyo Axmed Madooba isku kor dagaalaya. Xataa ma dhihi karaan warna daayo na dhaafa, annagaa isku kaana kor dagaaline, ordana dhaafa, xataa waa dhiilayin. Magaaladii Beled Xaaweed waa laga seexan laya, nag baa laskaga dhigay. Marka reerka Mareexaana Ilaahay baa u maqan. Waa islaayeen, ayagii baa la isku diray, ayagii baa isu tubaraacaya. Ilaahayo waxaan leenahay kala qabooji dadka masaakiinta ah, dadka masaakiinta ah ee weligood iskuul aadin, Ilahu kala qabooji. Ahay, iskuul hadday aadeen ma isdili lahaayeen? Isma dili lahaayeen, wallahi bilaa talla. Laakiin waa reebaadinimada keenaysa. Ayagii baa gaajaysan, ayagii baa rifan iyo lifana, waa islaynayaan. War Mareexaanow, Axmedna na dhaaf dhaha, Xasanna na dhaaf dhaha, waad dhammaateene. Korkiinaa la isku dagaalaya. Farmaajo muu hadlo? Shaaruba weyne muu hadlo? Isagu Mareexaan maaha miya? In la doorto oo uu timaha Turki ka soo samaysta mooye, waxaa la laynayo ee Beled Xaawo lagu laynayo soo Farmaajo reerkiisi maaha? Muu hadlo? Shaarbo catiirka waa danayste. In game loo ciyaaro looga loo soo dhajiye mooyeene, Farmaajo hadli maayo. Ahay, diyaaradaha kuwa raqiiska raacaya, kuwa raqiiska timajarayaasha, kuwa raqiiskan ka jaranaya aniga ahay, shacabkaan dhex soconaya. Waabaad nagaadade, waabaad huf iyo haf naga dhigtay, huf iyo haf waabaad naga dhigtay Farmaajo. Laakiin hadda isma gaadaya, mar dambe yaa la gaadaya? Cidna gaadda Xasan baa u dambeeyey. Yah, cidna gaadda Xasan Sheekh baa u dambeeyey. Cid damboo annaga na gaadaysa iyo cid damboo annagana soo agmaray waxaasniyahow ma jirto. Qaladidow, ma xilligan ballannaba? Xilligan ballanni miyaa la joogaa? Hadda umaan soo galayba. Ya Cali Dheere ma nool yahay? Kaalay, isagu Cali Dheere ma dhinta miya? Ma naf isbeeruu wataa?
Macalin Dheera nool. War waxaan muxuu ahaanayo? Waxaan ma naf isbeera soo kiila lahaa waa horaa lagu tegey. Ma nool yahay? Anay rabaan dhiiqa inay lugaha ii geliyaan, anay rabaan inay dhiiqa lugaha ii geliyaan. Yaa abkay munaafaq oo dhan, abkay munaafaq oo dhan, fiqri iyo faqiir oo dhan baa halkaa iisoo fadhiistay. Kuwa Kambaale lowska cuna, yaa Kambaala kuwa lowska shiita, maaragtay, Hindida faqiiriinta ah baa halkaa ii fadhiya. Wax ay kugu diraan iyo qofay ka hor dhigaan iyo waxay ka hor dhigaan mooyeene, liveka intay daawadaan shaashadda ma garaaci karaan. Hor orodka bal inta ayagaa ku amrayba. Liveka ma anaa ku jira mase idinka? Liveka ma anaa ku jiro online mase idinka online? Xaggeed ii wadaan? Cali Dheere ka hadal, Qooma ka hadal, kii Dani ka hadal, kii kale ka hadal. Yaa Ilaahay yaqaana. Soomaalidan salfudayd baa dilaya, salfudayd baa dilaya. Ragga waan la hadlayaa. Ragow, dumarkii nin baa idinku diray, dumarkii nin baa idinku diray. Naagtaad fa ka maqashaan, fa saddexdeeda u dhiiba, ha u kala reebina. Haddayba ku tiraahdo aniga adiga isku nolol baan nahay, waan wada share garayn karnaa, anna 100 baan nahay, adna 100 baa tahay, hadday ku dhahdo, fur adeer, albaabka ha ka degto albaabka. Marocca baan aadaynaaba annaga. Xaliimooyinkan wada caloosha weyn waaba kibreenbe. Xaliimo xoox waaba kibreenbe. Ka warran xaliimooyinkan? Romantic maaha dhammaantood, dareen ma lah, waa wada dhaawac, mid dhaqaaqaysa ma leh, waa wada isbitaal. Haddayba ku darsadeenba kibir iyo waxaa weeyaan xaggan aad. War hoy jooga, war Faarax wax idiin dhaama male. Inside and outside Faarax wax idiin dhaama male. Faarax baa mas-uul idinka ah, jannadana Faarax baa idiin haya. Naagtii ninkeeda caasi ku noqoto janno ma gelayso. Makhnuudkaa makhnuudku dhalay ee madaxa yar ha idin waalo. Jaahilkaa jaahilku dhalay ee cabtoyga waa 40 jir aan weligii guursanin. Hal Xaliimo abuu rabaayoo doqon ah in free lagu siiyo. Hal Xaliimo ah oo doqon abuu rabaa free in lagu siiyo. Dumarku waa nala xaq, xaq baan ka gallay. Xaqan ka gallay maxay tahay? Soo annaga biilka dira maaha? Soo annaga biilka dira? Soo annaga tukadhaane? Soo annaga wax walba siinay? Ey ee dhale baa tahay. Xaliimooyinkaa nagu dirin, aqli ma lahane. Haddaaba rifan iyo lifan ka baxsan lahane. Aqli hadday leeyihiin ma Telegramka dhex seexan lahayn? Waa kuwan habeen walba isqarxinaye. Haddaanaan joogin xaliimooyinkaa dharkay dhigan lahayn. Annagaa celcelina, naa xisho, naa Ilaahay ka cabso, naa dharka xidho, annagaa celina. Xornimuu rabaa inuu siiyo, anytime inay isqaawin karaan buu rabaaba. Xaliimooyinku anytime inay isqaawin karaan, inaan lala hadli karin, meesha doonto dharka inay dhigan karto, inay kastuumo ku qabaysan karto, badda iyadoo qaawan inay geli karto, waxaasuu soo wadaa. 50 jir aan weligii guursanin weye oo naf ah. Hadduusan waalayn isagu muxuu u guursan waaye waa hore? Waa hore muxuu u guursan waaye? War kan shuuto u geeye, kan taliya shuuto u geeye, kan taliya shuuto u geeye. Nin walboo naagtaada markaa sariirta ku qabatid, yaa nin walbo naagtaada markaa sariirta ku qabatid, u kala bedel, daruur u dhigo, u roonow naftaydiiyo ka roonow raggoo idil. Yaa kii been buu ii sheegay ha dhahdo, kii been buu ii sheegay ha dhahdo. Xaliimo waa doqon, wixii loo sheego un bay qaadan. Haddaad ku tira iyadoo foolxun haddaad dhahdid way qurux badan tahay, alla macnaa bay ku leedahay. Jah, wax ay og tahay oo Ilaahay abuurtay male. Waa la iska sasaban karaa xaliimooyinka. Naag caqli leh oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waxaan nasii haddaan dhano way ku siinayaan. Naabax haddaad dhahdan way kuu diidaysaa, haddaad dhahdan way qoslaysaa, naabax haddaad dhahdan way xanaaqaysaa. Saad waa ilmo ciyaala dumarka, ilmo ciyaala, caqli ma laha. Faarax baa mas-uul idinka ah. Ninkan cabtoyga ee qandaraaska soo qaatay ee diinta gaalada faafinaya, waxba yuu idin ahay, waxba yuu idin waari. Ninkan diinta kiristaanku qandaraas ka soo qaatay, maalmahanba qandaraas baa socda. Kan ma aragtaan kuwiisa soo qaawinaya iyo kan midba qayb buu ku qoran yahay. Waxaana waa fahansanahay, kan wuxuu ku qoran yahay ragga iyo dumarka Soomaalida muslimiinta ah inuu diintooda khilaaf ka dhaliyo, khilaaf inuu ka dhaliyo. Kuwanna waxay u xilsaaran yihiin inay isqaawiyaan oy dharka halkaa dhigtaan. Anaa fahansan, laakiin aniga intaan idiin noolahay waa idin update garanaya.
Waa idin update garanayaa. Dhifiq soo qaba kulaha. Ma dhifiq baa nool? Ma dhifiq baa nool? Maya, aniga dhifiq ima caayine, ayeydaabaa i cayde. Dhifiq ima caayine, ayeydaabaa i cayde. Kelmadda waa lagu caayaye, copyright baaba ku xidhayaaba, waaba nacaba. Habeen iyo maalin waa lagu caayi, waa lagu caayi. Adu maanaad ii shaqaysaa? Boostoolihii ku dhala wase, kuwa warqadaha wareejiyaa iska kaa dhalaye, adigu maanaa ii shaqaysaa? Every day waa lagu caayaye, waa lagu caayaye. Wareeji boostooyinka, gad gad boostooyinka iyo warqadaha aad meelaha ku gadad, ordoo sii qaad. Boostoolo yahow, boostooluhu dhalay bilaa adreyska, bilaa camalka. Hadda waxaas islaam baa dhashay, 9 bilood bay uurka ku waday, 9 bilood bay uurka ku waday. Eyga iimaan kala 2 sanana naas buu cabayey, caano. Markuu weynaada waaka derbi jiifkaa wey. Dhifiq baa ku caayayey, Marcos baa ku caqli kale ma laha, mustaqbal ma laha, wax soo saar ma laha, shaqayso ma laha, wax qabo ma laha. Adduunka carruurtoodu ayagoo 10 jir ah waxay ku hamiyaan inay diyaarad sameeyaan, inay wax soo saar yeeshaan, inay ganacsadaan. 30 jirka Soomaalidu wuxuu kuu soo qorayaa hebel baa ku caayi. Bal nin weyn oo aabbaha la eg oo iska kaa dhahaya hebel baa ku caayi, hebel baa ku caayi. Walaal, khayr Allah ku siiyo, hana la caayo. Xaggee naga gelaysa annaga? Xaggee naga gelaysa annaga? Hana la caayaa tiriye, hana laga balaadhay aniga.